Firfircoonidii ha soo noqoto, geesinimadii raganimadii waad leedihiin. Cadowga ma garanaysaanay ha la aado. Sidii walaalkii ma garanaysaanay guddoomiyihii ma garanaysaan Maxaasuu ka hadlay, sida ugu dhaqsiyaa badan Maxaasa loogu noqdo. Waxaan Allah u naxariistay Bashaar intuu ii yimiday uu leeyahay, "Colonel, waa kuwa buurtaas rag ku jiraan." Wallaahi buurtii annagoo joognana meydkiisaa lay keenay, isagoo iyaa lay keenay. Markaas wallaahi inaan marnaba dareemin, marnaba dareemin nimankaas inayna hor joogsanayaan marnaba, walow laysku dayey oo lanaga waaniyey oo la yidhi Boolo Burda ma qaban kartaana, iska dhaafa. Ciidan Soomaaliyeed maanta tira intaa leeg leh oo tayadaa leh iyo waxaa isku kay qaban la in ma garanaysaane maanta Aadan Yabaa la qabsado, in Moqokori la qabsado, in Maxaas la qabsado, oon ognahay tira inta ma garanaysaane Maxaas joogtay maalinkaa la qabsanayna aan ognahay. Miyay naga raganimo badan yihiin? Ay naga geesisan yihiin? Miyay naga hub badan yihiin? Waa wax la isweydiiye, sooma? Suuragal ma aha, marnaba ma suurtagalayso inay ma garanaysaane Maxaasi maanta gacanta wiilasha ay ku jirto, Moqokori ay ku jirto, Aadan Yabaal ay ku jirto iyo magaalo kaleeto badanba, wiilal tiradooda aan ognahay. Wadnahaa la googoynayaa iyo qaararkeennaa la goongoynayaa. Waddanku waa sidaas weeye. Carradan baa hooyihi aabbaynoo ah, ma meel kaloon ku noolaanaynaa jirta? Tii baa maanta aan ognahay ayaa la kala googoynayaa. Nolosha maxay kugu taallaa markaas? Halkan iga horreeyey ee ka hadlay, waxaan leeyahay ninba mansibkiisa iyo taytalkiisa ayaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa laga yaabaa haddaan hadalka inaan wakti badan inuu iga qaato runtii, laakiinse waktigoona lagu simayn, waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga. Dib haddaan u laabto waagii halkan aan imanay, waktigii halkan 2012-kii, rag badan oo ma garanaysaanay raggii maalintii aan aasaasnay een tababarray iyo kuwo kaloo ka dambeeyeyba, raggaasi waxaa la ii sheegay inay yani halgankii ay ku geeriyoodeen ama ay ku shahiideen. Ilaahay ha u naxariisto raggaa. Inaan faatixada u marro ayaan dalbanayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aamiin. Waxaa maanta ii muuqda guubaabadii wakhtigaas aan ka odhan jiray raguu ka mid yahay. Waxaa ii muuqda maanta Guduudow, 30kii nin u horreeyeen aan soo xeraynay, Guduudow waa ka mid ah. Raggii iyaguna saraakiisha ahaa, Colonel Fuush aan arkaya isaguna raggii oo joogo, yaro kaleeto ma garanaysaanay joogina way jiraan. Wakhtigaas oo aad u xamaasad badnaa waxaan ka odhan jiray waxaa la gaari doonaa wakti ciidan la noqdo, la qaato mishahar, baabuura la helo, gaadiid ma garanaysaanay gaashaaman la helo, diyaarada la helo, oo ciidanka Soomaaliya uu soo noqdo. Dhalinyarta dad baa qariibsanayay markaas arrinkaas oo la yaabayay waktigaas oo fogaysanaya oo dheeraysanayay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, ciidan Soomaaliyeed oo gaadiidkii wata, ciidan Soomaaliyeed oo diyaarada leh, ciidan Soomaaliyeed oo ma garanaysaanay tayi iyo tiro intaba leh inay maanta jiraan oo xuquuq leh. Muddo sinad ka badan 2 sano ku dhow ayay dhallinyartaasi ahaayeen bilaa xuquuq. Bariiskaan cunayna nala cunayeen, waxaan xidhanna xidhanayeen, gaadiidka aan haynana nala fuulayeen, operationkana sidaan ku wada gelayna muddo 2 sano ku dhow bilaa gunna ahaayeen. Maantana waa Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weye. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, annagoo yar oo tiro koobana, haddii maanta aan soo qaadanno Boolo Burde tagitaankii iyo qabashadii Boolo Burde oo kale, Shabaabku itaalka uu lahaa magaalada Buulo Burde oo markaa isaga caasimad u ahayd, annagoo tiradeennu yarayd, laakiin haddana waxaan haynay niyad wanaag iyo dhiiranaan iyo moral. Wallaahi inaan marnaba dareemin, marnaba dareemin nimankaas inayna hor joogsanayaan marnaba, walow laysku dayey oo lanaga waaniyey oo la yidhi Boolo Burda ma qaban kartaana, iska dhaafa. Laakiin dhowr boqol oo wiil oo hiil walaala iyo kuwa intaa ka yar oo dhalinyartii, ma garanaysaanay, ciidamada Soomaaliyeed ayaan halkaa ku maray. Boolo Burdana maalin ku qaban, maalin ku tegnay, maalin wax ka yar, 5tii galabnimo magaalada Boolo Burda oo dhex joog. Xaqiiqatan aniga waxaa ii muuqda oo idiin sheegayaa in wuxuu yidhi hashu maankaygii qaaday ma masaar bay liqdaydii lo oran jiro, maamaha halkan aan ka bartay wey. Ciidan Soomaaliyeed maanta tira intaa leeg leh oo tayadaa leh iyo waxaa isku kay qaban la in, ma garanaysaane, maanta Aadan Yabaal la qabsado, in Moqokori la qabsado, in Maxaas la qabsado, oon ognahay tira inta, ma garanaysaane, Maxaas joogtay maalinkaa la qabsanayna aan ognahay. Waxaan rabaa hadalka inaan hoos nimanka saraakiisha hoos aan wax iskugu sheegno oon mediyaagii iyo, ma garanaysaan, halkan aanan ka sheegin, inaan hoos wax isku nidhaan yaan jecelahay, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin sheegayaa wiilasha 200-a ama 300 aanan ka badnayn ee iyaguna wiilasheenna uuna, laakiinse maankooga la qaaday ee la halleeyey waxa weeyaan miyay naga raganimo badan yihiin, ay naga geesisan yihiin, miyay naga hub badan yihiin? Waa wax la isweydiiye, sooma? Adduunyadu way isweydiinaysaayo waxay ku hawlan tahay yacni khilaafkeennan siyaasiga ee dhammaan la iyo in laga guulaysan laayahay, ma garanaysaanay, dhalinyartaas oo kolba magaalo looga soo baxaya. Suuragal maaha, marnaba suuragal maaha. Waxaan ogahay kartida iyo raganimada iyo geesinimada ay leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Anaa og, anaa la hawlgalay xaqiiqatan. Wallaahi been ma sheegayo, anaa la hawlgalay, anaa garanaya. Laakiinse waxbaa siya daawadaasi in la helo suuragal ma aha, marnaba ma suurtagalayso inay, ma garanaysaani, Maxaasi maanta gacanta wiilasha ay ku jirto, Moqokori ay ku jirto, Aadan Yabaal ay ku jirto iyo magaalo kaleeto badanba, wiilal tiradooda aan ognahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan ku dheeraado ma rabo, fadhiga ha laga kaco. Hadalkii baan la qabaa saraakiishii iga horreeyey ay yidhaahdeen fadhiga ha laga kaco, fadhi nooma yaal. Wadnaha qaarkiisa iyo nin labadiisii gacmood la kala googoynayaa inuu gooyaha dhigtuu ka kacsow lama gudbana. Wadnaha la googoynayaa iyo qaararkeennaa la goongoynayaa. Waddanku waa sidaas weeye. Carradan baa hooyihi aabbaynoo ah, ma meel kaloon ku noolaanaynaa jirta? Tii baa maanta aan ognahay ayaa la kala googoynayaa. Nolosha maxay kugu taallaa markaas? Nolosha aan filaynahay maxay tahay markaas? Maxaan rabnaa inaan ku noolaan? Ma waxaan la noolaannaa carruurta iyo dumarka iyo haweenkaan la noolaannaa annagoo raga? Ma dhici karayso, ma dhici karayso. Ha laga kaca fadhiga, ha la aado, ma garanaysaani, cadowga. Cadowga ha la aado, fadhi ma yaallo. Sharafteed lahaani oo karaamadeed lahaani, waa inaan isweydiino. Sharafteed lahaan oo karaamadeed lahaan, ninka, ma garanaysaan, ciidanka ahow, sharafteed lahaan oo karaamadeed lahaan oo dirayskeed gashan oo seed u xaragoon. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay wakti kooban, wakti gaaban in la aadi doono cadowga meelaha uu joogo oo laga saar doono. Ay idina sugayn ka baxayaan ayaan ogahay anu. Idinma sugayaan. Maalintaan helno quluub midaysan, qalbi midaysan, maalintaan helno ay naga go'an tahay inaan aadno meelaha cadowgu joogo, inagu sugiba maayo.
Muxuu noogu sugi waayey? Halkan baan ka qaadnay, ma garanaysaanay, convoi 5 kilomitira. Markaan raashin ka qaadaynaa, raggii aawey? Aawey Cali Nuuxaw, Colonel Nuux aawey, Colonel Isaaq aawey, raggii dhali halkan aawey? Annagoonan dhammayn 200 oo wiil, 200 oo wiil dhammayn.
164 qof aan ahayn.
164. Halkanaa ka baxnay, 5 kilomitir bay baabuuradaas daba joogta. Toddoba meelood ay nagu sugeen, toddoba meelood ay iskaga yeedhayeen bil oo jidgooye ah. Waxaan Allah u naxariistay Bashaar, intuu ii yimiday uu leeyahay, "Colonel, waa kuwa buurtaas raggi ku jiraan." Wallaahi buurtii annagoo joognana meydkiisaa lay keenay, isagoo iyaa lay keenay. Markaas isagaana ii sheegay buurtanay ku jiraan. Maxaa yeelay siduu ordayo dalaq yidhi, ma garanaysaana, kayntuu ku sheegay geesinimada iyo raganimada. Waxaan idiin sheegayaa, meelna naguma sugin. Annagoo sidii raashinkayga wadanna, gaari aynan gubin, gaari aynan qabsan, ayaan Booli Burda ku gallay. Intanaan marray raxsinka, annagoo sidaa u soconnaa ayaan, ma garanaysaana, Booli Burda gallay. Waxa weeyaan moralkii ha soo noqdo, niyad wanaaggii ha soo noqdo, firfircoonidii ha soo noqoto, geesinimadii, raganimadii waad leedihiin. Cadowga, ma garanaysaanay, ha la aado. Sidii walaalkii, ma garanaysaanay, guddoomiyihii, ma garanaysaan, Maxaasuu ka hadlay, sida ugu dhaqsiyaa badan Maxaasa loogu noqdo. Wayna nagu sugi maayaan, wayna ka baxayaan. Anaa huba taas. Aad iyo aad waxaan ilaawi karayn oon u mahad celinayaa guddoomiyaha qadad sharaftii uu inoo sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Inkastay waajib tahay, laa shukr cala alwaajib, laakiin haddana waad mahadsan tahay, guddoomiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga sharaf bay tahay xeradii Lamagala inaan maanta joogo, dhismaheyga ka qayb qaadanay, wax badan aan ku bixinay, runtii dadaal badan aan ku bixinay. Waxaan rabaa karaamadii iyo sharaftii waad leedihiin, raganimadii waad leedihiin. Ha loo hiiliyo Cali Jeyte, dagaalka uu ku baaqayo ha lagu garab galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.